Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada Wargooba TV. Qodobada ugu waaweyn in amintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweyn faahfaahino dheeraada iyo war cusub oo weyn oo kasoo kordhay weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Saraakiil xabsiga la dhigay islamarkaasina lagu xisaabtamayo sidoo weerarkaasi u dhacay, iyo faahfaahin cusub oo weerarkaasi ku saabsan iyo arrin halisa oo weerarkaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Geesta kale, Al-Shabaab oo war weyn ka soo saartay, afhayeenka kooxda Al-Shabaab oo hadlay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya oo qaadaysa tallaabo aada u culus, qaraxyo waaweyn oo gaadhaya ilaa iyo 9 qarax oo dowladdu ka digtay, iyo laamaha amniga oo soo saaray digniintii ugu cuslayd. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xaalka Muqdisho sida uu yahay. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa tallaabada ay qaadayaan madaxda dowladda Soomaaliya. Waxaan kaloo idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey Xisbullah oo ku hanjabtay inay weerar culus ku qaadayso Yahuudda. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Iiraan oo ku dhawaaqday gulufkii dagaal ee ugu cuslaa ay ku qaadi lahayd Israa'iil. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Xamaas oo ka gowsadeegtay cidda bedelaysa Ismaaciil Haniya inay shaaciyaan, iyo sababta rasmiga ee ka dambeysa ilaa iyo hadda sababta loo qarinayo mas-uulka bedeli doona Allaha u naxariista Ismaaciil Haniya. Xaalka Bariga Dhexe waa barigaasi dhexe. Maraykanka oo diyaarado dagaal iyo maraakiib iyo sidoo kale ciidanba u daabulay Bariga Dhexe ayaan idinku jalbeebin doonaa muuqan. Waxaan kaloo idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan jawaabta ay Israa'iil ka bixisay ee weerarada ay ku qaaday Lubnaan, iyo sidoo kale warar kaloo xasxaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa ee kusoo dhowaada Wargooba TV, hoyga wararka Soomaaliyeed. Aan ku bilaabe, warar dheeriya ayaa kasoo cusboonaaday qaraxii ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Qaraxa ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa sheegtay kooxda Al-Shabaab. Waxa ay sheegeen bayaan iyo war ay baahisay warbaahinta taageerta kooxdaasi in dhimashadu ilaa iyo hadda ay gaadhayso ilaa iyo 54 qof, sida iyagu sheegteen. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hogaanka ka yahay ayaa qaaday tallaabadii ugu cuslayd. Saraakiishii mas-uulka ka ahayd amniga xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa xabsiga loo dhaadhiciyey. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo warfidiyeenka la hadlay islamarkaasina shi jiraayad qabtay ayaa waxa uu u hadlay sidii ugu adkeyd. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab kolkii ay jabeen islamarkaasina duurka looga guuleystay inay shacabka Soomaaliyeed gumaadayaan. Baaq xoogan ayuu soo saaray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku aadan in Al-Shabaab lala dagaalamo islamarkaasna dalka laga saaro. Afhayeenka kooxda Al-Shabaab oo la hadlay warbaahinta kooxdaasi taageerta ama warbaahintooda ayaa waxa uu bixiyey waraysi soconaya 40 daqiiqo sida ay Al-Shabaab baahiyeen. Waxna uu kaga hadlay dhinacyo doco kala duwana. Waxa uu kaga hadlay xaalka Soomaaliya iyo sidoo kale badda, arrimaha ku saabsan ee Itoobiya heshiiska la gashay dowladda Somaliland. Cali Dheere waraysiga oo dhammaystiran Al-Shabaab may baahin, ha yeeshee waxay baahiyeen qoraal ay ku sheegeen in waraysi soconaya 40 daqiiqo ay la yeesheen Cali Dheere. Kooxda Al-Shabaab ayaa la kulmaysa jabkii ugu xooganaa kadib markii Jubbooyinka ay kala kulantay dhabar jab aada u xoogan. Ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa Al-Shabaab baacsaday islamarkaasina tiradii ugu badnayd hal maalin ka dilay. 80 meydadka Al-Shabaab ayay isduldhigeen ciidamada daraawiishta Jubbaland, kuwaasi oo lagu tilmaamay rag birta ruuga islamarkaasina dagaal ku dhab ka yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay xoguhu tilmaamayaan inuu isku shaandhayn ku sameyn doono saraakiisha amniga u xilsaaran, islamarkaasina taliyayaasha ciidanka qaar badan ay waayi doonaan xilkooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u abaabulaya guluf dagaal in Al-Shabaab lagu qaado. Taniyo markii Xasan Sheekh Maxamuud yimid ee Al-Shabaab waxaa lagala wareegay deegaano aada u tiro badan. Taasi bedelkeeda deegaanada Al-Shabaab laga wareegay haddana Al-Shabaab waxay geysteen dhibaatooyin kale oo badan. Dadka siyaasadda oo darasa iyo sidoo kale amniga ka falanqooda oo Wargooba la hadlaya waxay noo sheegeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimihii muhiimka ahaa ee amniga ee hortabinta u lahaa islamarkaasina guusha iyo dhabada uu ku socday.
Oo ahaa dariiq aada u wanaagsan oo Al-Shabaab lagala wareegay in ka badan 170 deegaan, uu kaga mashquulay arrimo khaasa oo ay ka mid tahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud dhulka boobayo iyo sidoo kale wax ka bedelka dastuurka oo doonayo in mar kale uu dib isku doorto. Arrintaasina uu madaxweynuhu ka shaqeynayay maadaama durba muddo xileedkiisii uu 2 sano iyo badh u dhammaadeen. Xaalka Soomaaliya waa cakiran yahay. Faahfaahino kale ayaa kasoo baxaya qaraxaasi ka dhacay xeebta Liido. Waxaa la sheegayaa in ilaa iyo hadda dhimashadu gaadhay 40 qof oo dhaawacyadii la gaadhsiiyey cisbitaalada magaalada Muqdisho qaarkood u geeriyoodeen. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya ma ay bixin faahfaahin kale oo arrintaasi ku saabsan. Ha yeeshee, xogaha qaar waxay tilmaamayaan in dowladdu qaadayso tallaabadii ugu cuslay, islamarkaasina saraakiisha amniga Muqdisho xilalka ugu waaweyn hayaa xilka laga qaadi doono, islamarkaasina madaxweynaha Soomaaliya isku shaandhayn samayn doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta ka gaabsaday inuu la hadlo ayaa waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay lamaha amniga. Goboleedkan saaxiibayaal, inta hadda nagu gudubno, markan waxaynu eegaynaa xaalka Bariga Dhexe oo ah mid cakiran. Waxaan ku horeynaynaa Xisbullah. Ururka Xisbullah oo ka dhisan dalka Lubnaan, islamarkaasina ay taageerto dalka Iiraan, hubkana ay siiso, ayaa dhowaan waxaa laga dilay mid ka mid ah saraakiishiisii ugu muhiimsanayd, waxaana la dilay saraakiilkii hogaaminaya islamarkaasina hogaanka uu ahaa ee dagaalamayey. Xisbullah ayaa waxay sheegtay inay qaadayso weeraro aada u culculus, islamarkaasina ay ka aargoosan doonto gumaystaha Yahuudda. Iyo sidoo kale Xisbullah, Xamaas, Iiraan oo iskarabsanaya, dagaal xoog leh ayaa ka dhexeeya. Xisbullah iyo sidoo kale Xamaas waa labada urur ee ilaa iyo hadda jira ee sida adag ula dagaalamay kana hor yimiday gumaystaha Yahuudda. Yahuudda Maraykanka ayaa usoo daabulaya hub kala duwan, kaasi oo ku taageerayo. Siday xoguhu tilmaamayaan, mid ka mid a maraakiibta ugu waaweyn ee dalka Maraykanka ee dagaalka ayaa laga soo dejiyey xeebaha Yahuuddu ay haystaan. Maraykankuna waxa uu wacad ku maray in haddii ay tallaabo qaadaan Iiraan iyo Xisbullah in ay daafici doonaan Israa'iil. Maraykanku Israa'iil si weyn ayuu u daafacayay, waxaana uu laxaad u yahay islamarkaasina uu udub weyn u yahay dalalka taageera Israa'iil ee gumaystahaasi ku beeray dhulka barakeysan ee Falastiin. Geesiyaasha Xamaas oo weli isdifaacaya ayaana bedelin bedelka, islamarkaasina magacaabin booska Ismaaciil Haniya, halgamaagii weynaa ee u shahiiday gobonimada Islaamka, islamarkaasina ay dileen gumaystaha Yahuudda ee Israa'iil. Ismaaciil Haniya, Allaha naxariista jannaasi, oo lagu aasay Qatar, ilaa iyo hadda ma jirto cid bedeshay. Khaalid nin lagu magacaabo ayaa ku xiga, laakiinse ilaa iyo hadda si rasmiya ninkaas muu bedelin. Xamaas bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay inay shaacinayaan qofka bedelaya, ilaa iyo haddase laga fikirayo. Geesta kale, Iiraan, golaha kacaanka ee Iiraan ayaa ku hanjabay inay qaadayaan weerarkii ugu cuslaa taariikhda, islamarkaasina dhabarka ay ka jabin doonaan gumaystaha Yahuudda. Waxay sheegeen in ay aargoosanayaan, islamarkaasina ay u argudayaan Ismaaciil Haniya. Golaha kacaanka ee Iiraan marar kala duwan ayay weerareen Yahuudda, laakiinse Yahuuddu waxay haystaan waxyaalaha difaaca ugu adag adduunka laiskaga difaaca hubka, islamarkaasna qalabka laiskaga difaaco diyaaradaha droniska ah waxbasaasa ay sidoo kale haystaan oo aada qalabkaas u horsareeyay, sidoo kale gantaalada waaweyn ee lasoo gano qalab hawada ku burburinaya oo lagu yaqaano daafaca qarsoon. Islamarkaasina gumaystaha Yahuuddu hadda waxa uu ku jiraa xaaladii ugu adkayd, maadaama ay weerar kusoo qaadayaan Iiraan, Xisbullah iyo Xamaasa. Iiraan iyo Xisbullah ayaa isgarabsanaya, islamarkaasina Iiraan ayaa taageerta. Geesta kale, Xuutiyiinta ayaa dhaqdhaqaaqay ka wada gacanka Badda Casa. Xaalka Bariga Dhexe aad ayuu cakiran yahay. Diyaaradda Qatar Airline ayaa joojisay duulimaadyada ay ku degi jirtay dalal uu ka mid yahay Jordan, iyo sidoo kale dalal badan oo caalamka ayay joojisay, iyo sidoo kale qeybo badan oo Bariga Dhexe ka mid ah. Xaaladda Bariga Dhexe way cakiran tahay, waa la sirdilayaa, weliba si weyn ayaa laisku hayaa. Qasa weli gumaysto waxa uu doonayaa inuu dhulka la simo, laakiinse geesiyada reer Falastiin weli way isdifaacayaan, iyagoo difaacaya cirdigooga, sharafkooga, dhulkooda iyo diinkooda. Israel ayaa waxaa horaantii 1994-kii waxaa lagu Israel.
Ayaa dhulkan waxaa ku beeray gumaystaha Yahuudda, Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska oo kasoo kala daabulay dalal badan oo Itoobiyana aan jaarka nahayba ay qeyb ka tahay. Hadda si weyn ayaa lasku hayaa. Dalalkii Muslimiintu waxay ka gaabsadeen inay ka hadlaan xaalka Qasa, halka Maraykanka iyo dowladaha waaweyn ee reer galbeedka iyo reer Yurub oo dhan ay isku bahaysteen sidii Qasa dhulka loola simi lahaa. Xamaas iyo sidoo kale Iiraan oo ah urur Shiica ama Shiica ay maamusho ayaa iyagu waxay tunka u riteen inay garab istaagaan Qasa. Xuutiintooda iyaguna ogtiin inay Shiica yihiin ayaa iyaguna si weyn u garab taagan walaalaheen reer Qasa oo si weyn loo gumaadayo.